Waa laba aan islahaynee nimankii garaadlaawayaasha ahaa oo laba hadal oo aan isqabanayn oo kaafiyo kala dheeri ka soo yeedheen. Waa ta koowaade, iyaga oo aflagaado kala dul dhacay suldaanka guud ee beelweynta Habar Yoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Madar, sida oo kale daba dhigay nabad.
Garxajisna ha ka dhabeeyeen xabad joojinta ay hore u sheegeen. Xalay suldaan weyn baa hadlayay, Suldaan Cismaan Suldaan Cali baa laygu yiri baa la yidhahdaa, laakiin dadka haddaan waraystay, ninkii talada hayay waxaa laygu yidhi Maxamed Xirsi Qani buu ahaa, wuu xanuunsaday. Waayo odagaasi hadalkiisu dee ma ahayn nin weyn oo mas-uula, hadalkii ma u ahayn.
Waa tahay, sidaad inu halkaa ka maqlayseen, laba hadal oo aan islahayn ayuu halkaasi ninkaasi kaga dhawaaqay. Welibana keligii ma aha ee way u dhan yihiinoo midba midka kala xidha umuu noqonoo muu qabano umuu aqli celinne. Waxay intaa raaciyeen oo qaar kaloo badan oo kan la midi ay halkaasi la soo istaageen wax aynaan hore u maqal, oo waxa weeyaan hadda dhegaheenna iyo waxa weeyaan miirkeenna iyo maankeenna iyo xiskeenna Alla ina siiye buuxa ku cusub.
Waxaa la ii soo jeediyey, Garaadow, nabadda gal leh. Waxaannu ku baaqaynay nabadgelyo, dagaalkana waana lagu khasbay.
Waa tahay, nimankani way ku caanbaxeen arrimaha noocana, waanay caadaysteen. Markii koowaad ma aha oo markii labaad ma ahe, in badan waxan oo kale uu soo noqnoqday, balse maanta tani tii hore ka daranoo mid laga aamusi karo oo gacanta laga ceshan kara maahee, waa mid ku habboon in si deg dega looga jawaabo. Bal ismaqabatadan iyo dhasheedan idinku ila eega.
Cismaan Madar oo runtii haddii annagu aanaan ku ogeyn talada Habar Yoonis, taladaasna aan ku ogeyn inay ka go'do kuna dambayso Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Hadalkiisana waa dareenay inuu maanta isaga laftigiisu ka mid yahay ragga ku xidhan Muuse Bixi ee colaadana meesha ka abaabulaya.
Waa tahay, haddabana nimanka waxaa kalifay ee hadda ay jawaabta caynkani uga soo yeedhay waxay tahay hadalkii uu Suldaan Cismaan Suldaan Madar uu hore wiidhay ee ahaa:
Hadday halkaa maanta marayso, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ay khusayso deegaanada lagu duulaanka ay ku soo yihiin raggaasi ee ay maxayday maanta ciidamada ku soo abaabulayaan inay maxayday u diyaar garoobaan say day isu difaaci lahaayeen.
Waa tahay, kaas ayaa maanta ku kalifay inay jawaabta caynkani ay kasoo yeedho nimankii garaadlaawayaasha. Bal marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqotay, min fadlikum subscribe dhac inagu sii. Sidoo kale muuqaalkeena sidaad kusoo gaadho share-ta like waa heli qarna isgaarsiiya. Waan idin leeyahay meel fog gaarsiiya. Qodobadaas iyo qodobo kalo badan baan idinku haya muuqaalkeena ood ku daawan doontaan. Gobgaba dhashay reer Somaliland oo intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hela. Share-ta like waa heli qarane kaga geririya ayaan idin leeyahay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan taalka kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu soo guda noqdo bal qodobadaan idin haya, bal qodobka koowaad iyo daawasho wanaagsan.
Waxaa la ii soo jeediyey, Garaadow, nabadda gal leh. Aniga iyo isimada kale ee reer Khaatumo intii la isku jiray ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay gudmaha iyo warmaha laysla dhacayey iyo intii markii la kala faraxashayba, waxaannu ku baaqaynay nabadgelyo, dagaalkana waana lagu khasbay ee dhayal iyo dheeldheel kumaanaan gelin. Intii guryahayaga madaafiicda lala dhacayeyna waxaan lahay, walaalayaalow, guryihiinna nooga noqda.
Caan aan dhalay nimankani inay arrintani ku magaranaysaa soo celceliyaan oy mar walba waxa weeyaan media lasoo istaagaan waa mid ay ku caan baxeen, in iyagoo nabad nabad leh ee haddana wax aan nabadda ma garanaysaa khuseyn oona meel wadagelin ay haddana ka dhawaajiyaan oy ku hadlaan waa mid aynu ku naqaano taniyo inaguma cusbo maanta. Waxay caadaysteen mar walba in gudmahana hoosta ay ka afaystaan, nabaday nabadayna afka ka idhaahdaan, aflagaadaduna ay u dheer tahay, in rag wax iska celin karo, rag wax iska odhan kara ay na iska dhigaan oy baanaan oy halkaasi la soo istaagaan hadallada aydun maqlayseen. Shalay toole weydun ogeydeen oo sulaadiin fara badan oo beelweynta Habaryoonisa oo uu hogaaminaya Suldaan Caddo Gude ayaa nabad ku baaqay, kamay soo jawaabin, afkay ka gaabsadeen. Balse markii Suldaan Cismaan Suldaan Madar uu hadlay, hadalkiisi qac buu ka yeedhsiyo, meel buu xanuujiyey. Waxay ku kaliftay in ay hadallada aynu maqlayna aflagaadada ay suldaanka kala duldhacaan ay jawaab ka dhigaan, nabadna ay daba dhigaan, aan haba yaraatee meel wadagelin.
Garxajisna ha ka dhabeeyeen xabad joojinta ay hore u sheegeen.
Xalay suldaan weyn baa hadlayay, Suldaan Cismaan Suldaan Cali baa laygu yiri baa la yidhahdaa, laakiin dadka haddaan waraystay ninkii talada hayay waxaa laygu yidhi Maxamed Xirsi Qani buu ahaayo, wuu xanuunsaday. Waayo odagaasi hadalkiisu dee ma ahayn nin weyn oo mas-uula, hadalkii ma u ahayn. Garxajis orda wax iska celiya. Garxajis Ceergaabo ma wada degay. Ceergaabo jeesas baa yaalla, niman Muse Ismaaciila iyo niman aan isku halkaa dheenka wada degno baa Ceergaabo degan. Annagu waxaan leeyahay dadka Ceergaabo wada degan annagu aanu ka mid nahay oo degaankaa yaalla, waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana wixii dhintay dhinte ee wixii nool inaynu u talino. Waxaa inoo ballana nin gaashaama ka yimi ama gaashaama ka soo hadlaya ma khusayso.
Kani waa Afgaraad Laawe. Wuxuu yidhi suldaan weyn, haddana wuxuu ku xogsiiyey aanay taladu ka gu'in, ninkii taladu ka gu'i jirtayna uu xanuunsanayo. Midna afkaasi uu ku hadlayu ku leefleefaya. Waa laba nin oo walaalo oo wada dhashay oo reer dhan hogaamiye u ah, midna uu ku aflagaadeyna nin gaashaamo ka imid tala kama go'do, hadalkiisaas ku raaci mayno, sidaas ayuu leeyahay. Nabadna uu daba dhigaya, wuxuu leeyahay dadka waxaan ugu baaqaynaa nabad. Shalay toore kamay soo jawaabin, laakiin maanta markuu suldaankani hadlay, Suldaan Cismaan Suldaan Madar, ay waxaa ku kaliftay in ay jawaabta noocana kasoo bixiyaan, iyagoo suldaankiina aflagaadeynaya, jaa-ifeynaya suldaan kale oo walaalo ay yihiin oo lamid oo la dhashay oo hadba koogii talada, ma garanaysaa, reerka ka arrimiya ay u siman oo waxa weeyaan waxay reer ku doorteen ay tahay, uu isna ku aflagaadeynayo. Huwan iyo argagixisa waa caadadoo tani. Ragga maanta isa soo urursaday ee halkaasi isku soo urursaday ee isdaba ordaya ee isdaba yaacayeen ka warqabno, waxa weeyaan halkaa waxay iskugu soo urursadeen waa waxyaalaha aynu arkayno, inay reer Sheekh Isxaaq kala qaadqaadaan oy kala gurguraan oy kala dhigdhigaan, iyaguna ay waxa weeyaan isa soo urursadaan oyna guraan Harti, inay salaadiinteeni kala qaadaan oy kala guraan wada dhashay ee walaalaha ee arrinka iyo, magaranaysaa, talada iyo meelmarka reerku uu ka go'ay. Waa mid ay caadaysteen. Tanna in aynu inagu dhagaysano aynu maqalno waxa inoo tahay doqonnimo, faa'iidana inooguma jirto. War salaadiinteena in la kala guraa dee maaha mid habboon marka runta laga hadlo, mid aynu dhegaysan karnana maaha. Ta kale, nabaday nabaday maxay u leeyihiin nimanku? Mayeena ahayn nimankaa qoodha iyo xerada inaad halkaa ka arkaysaan ee gudmaha hoosta ka afaysanaya ee wixii ay rag haysteen iyo wixii ku hadhay, ma garanaysaa, hubba isku soo uruursanaya? Nabaddu halkay taallaa ay maanta doonayeen inay inagala hadlaan, ay nabaday nabaday ina dhahaan, inoo sheegaan? Afkay ku hadlayaan waynu arkaynaa, dhaqankay ku dhaqmayaan waynu arkaynaa, oo waxaan islahayn meelna aan wadagelin oo marnaba aan ishuranayn weeyaane kala huran ya nimankaas haddabana ayaa doonayana maanta inala hadlaan, caynkan ina guraan.
Intii guryaha iyaga madaafiicda lala dhacayeyna waxaan lahay, walaalayaalow, guryihiinna nooga noqda, waannu idinka ammaan hello, waad naga ammaan helaysaane. Maalintii aannu ka guulaysannay ee jebinnay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu cayrsanaynayna, guryahoodoo noo muuqda yaannu ka hadhnay.
Waa tahay, waa kuwa nabadna waanu ka hadlaynaa, afka noocaasi ahna waanu la taagannahay, oo waxa weeyaan hadallada caynkaasi ah ee aanu maqlayna annagu iyo waxay yihiin iyo halka u socdaan iyo ujeedadeena aanu fahansannahay baanu naw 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 ka siinaynaa. Haye, kaasi afkaraadlaawo qoodha iyo xeradin miyaanu ahayn idinkan idin dhiib may kala hadhin. Intii meesha iskugu timidba isku af bay ahaayeenoo waxay diyaar u ahaayeen in ay suldaankeenana aflagaadeeyaan, suldaankeena kalena leefleefaan, inagana ina kala guraan, midkeenna leefleefaan, midkeenna ay aflagaadeeyaan, ay caayaan uunbay ahayd. Waxay halkaasi u yimaadeen nabad iyo hawsheed iyo howlahaasi wax magarasa shuqli shaqo toonna ku lahayn may ahayn arrintaasi.
Cismaan Madar oo runtii de annagu aanaan ku ogeyn talada Habar Yoonis, taladaasna aan ku ogeyn inay ka go'do kuna dambayso Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Hadalkiisana waa dareenay inuu maanta isaga laftigiisu ka mid yahay ragga ku xidhan Muuse Bixi ee colaadana meesha ka abaabulaya. Mid hore loogu yaqaanana ay ahayd, geestayadana aan u tirinayno inuu ka dambeeyey ama mas-uulba ka ahaa shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday Kalshaale. Marka tayiisa la qaadan mayno, kulana tartami mayno. Ilaahay meel kale ha ka siiyo dadkayga iyo degaanadayada, ama Harti ha noqdaan ama Garxajis ha noqdaane. Waxaan ku baaqanaa nabad inay ku wada noolaadaan, nabad ku wada joogaan, inta Ceerigaabana iyo intoodaas inay nabadooda ilaashadaan, cid meel kale uga soo dakaaminaysa colaadna aysan u dhaga nuglaan.
Iskana fahmaan maanta xaajada tan dhex taala maanta laga dhex abuuray inaysan ahayn mid iyaga dhexdooda ka timid ee lasoo dhex maray.
Qoodha iyo xeradin, bal aqligaa iyo afkaa hadlaya ee iska nool ee damiir laawaha ah wuxuu ka hadlaya mayla fahantay? Eeg, wuxuu yidhi suldaannimadii wuu aqoonsan yahay oo uu ku tilmaamaya suldaan weyn, suldaan caynkanaadaasu hayaa. Taladii reerkana wuu u diidan yahay oo inuu reerka ka taliyo oo reerkiisii magaraysa oo suldaanka uu ahaayo u doortay uu magaraysa danahooga iyo masiirkooga uu ka shaqeeyana wuu diidan yahay. Nin walaalkii oo suldaanay reerka u wada siman yihiin oo reerku wada doorteenna wuu leefleefayaa. Ta labaadna waxay tahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyagoo hal maalina Suldaan Cismaan Suldaan Madar wada sawran maynaan arag, mana hayno Suldaan Cismaan Suldaan Madar isagoo siyaasadaiyo howlahaasi ku dhex jirna. Weligeen maynaan arag, manaynaan maqlin meel uu kaga hadlay kusoo hadal qaadana. Abidkan Ilaahay inamuu joojino, nin howlahaasi galaba maaha. Maanta hadduu se runta u sheegay dadkiisii, uu waa reer kaca oo reer Sheekh Isxaaq oo kaca oo reer Somaliland oo kaca oo cadowga iska celiya oo waxa weeyaan halkaasay kasoo bu-ayaane xaglaha iskugu laabo jabiya wuu yidhi. Taasi xanuun ayay ku noqotay. Xanuunkii wuxuu ka keenay inay caynkan aydu arkaysaan ay u hadlaan, caynkan aydu arkaysaan inay u hadlaan bay keentay. Deetana waxay damceen in ay inagii ina kala qobqobaan, sulaadiinteenii kala daadiyaan, midba meel dhigaan, ay midna ka dhigaan mid talahaya, midna ay ka dhigaan mid aan talahayn, leefleefku farabato, dhereerku uu ka do-o ayay bilaabeen. Markay taagan yihiin Harti ay leeyihiin Harti iyo markay leeyihiin Habar Yoonis, bal qoodhaa iyo xeradin iyagu maxay isku urursanayaan, inagana inoo kala gurayaan? Ilaan meesha waxaynu ogsoonnahay ciddii isku gacan saartay, isku farabaxsatay inay ahayd reer yaroo jifo yaroo ka tirsan Dhulbahanta iyo jifo ka tirsan Habar Yoonise. Miyay hadday af ay ku hadlayaan ay afkaasi ku hadlaan? Markay taagan yihiin iyagu, allahuma salli ala Maxamed, Harti ayna leeyihiin, Harti barikuus, innagana waxa weeyaan inta Isaaqi wixii kaloo dhan ka imaadeen ee Habaryonis, Habaryonis, xitaa Garxajis aanay lahayn. Aqliga huwan iyo argagixisa waa kaa, aqliga kuwa hogaaminay garaadlaawayaashiina waa kaa caynkaa maanta u hadlaya ee waxaynu arkaysaan ka badhadhac siinaya nimankani. Haddabana ujeedadoodu nabadna maaha oo waynu naqaanaa oo in badan ay nabaday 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 yidhahdeen. Wixii ka dambeeyey waynu ogsoonayno, waynu ka dheragsannaho, waa taariikhiisa soo qorto taallo oo waxa weeyaan aan tirtirmay. Maantana inay tii iyo tuka daran uun ay u jeedaan ay abaabulayaan waynu ogsoonahay. Maxaa kalifay inay nabada idhaahda suldaan aflagaadee, dhinaca kalena warmaha ka afaystaan oo isa soo urursadaan oo intii ay islahaayeen itaal iyo rag iyo hubbowaydu haysataan ay marba meel yar iskugu keenaan? Maxaa keenay? Waxaynu fahansannahay, waynu ka dheragsannahay, yaan marba la damcin in dhegaheena la maqashiiyo, maskaxdeena iyo aqligeena iyo garaadkeena waxaasi laga dhaadhiciyo oo dad dhegeysto oo waxaa u dhaga nugul oo waxa weeyaan hoos dhigta dhegahooga aynu noqono. Yaynaan marnaba halkaas ayna inala marin ayaan idin leeyahay, sababtoo ah inta shaksi ee meesha iskugu timida garaadlaawo wax kale kamay hadal, hal af unbay ku wada hadla, xitaa may kala baydhin.
Waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanu ka rabnaa Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa Ceerigaabo, sidaanu horena ugu dhawaaqnay markii hore, dhowr jeer horena aan ugu dhawaaqnay, Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa. Sidaad la socotaan, waxaa dhowaan booqasho ku yimi Muuse Bixi iyo wafdigu wato. Waxaanu u aragnaa annagu dagaalkaa waxaa abuuray Muusa abuuray oo ka tegey, waana dagaal siyaasadaysan. Hadduu dagaalkaasi dagaal siyaasad ka madax bannaan yahay.
Waa tahay, wakaa waa afkan idiin sheegay, halkaasuu isna mariyey in ay Muuse meesha kusoo lifaaqaan, suldaankiina soo hadal qaadaan, nabadna ay daba dhigaan. Waa inta meesha joogtayba bej quraatay oo loo soo wada qoray oo loo soo wada dhiibay, wuu wada horyaalayba. Copy waa loo copy gareeyay, mar unbaa la qoray, copy unbaa la siiyo, nin kasta waraaqdiisu ma loo dhibo, hadal unbaa lagu yidhi bes. Waaba intaaba, wax allaale iyo wax intaa ka duwan iyo nin allaale iyo nin aan sidan waraaqda ay sitaan oo bartaa fadhiyaa ma jiro. Wayd wada maqlaysaa, Muuse iyo Suldaan Cismaan Suldaan Madar unbaa waxa weeyaan lagu socdaa. Shalay tole jawaab kamay soo bixin sulaadiinta guud iyo waxa weeyaan beelweynta Habar Yoonis markii ay shirweynaha qabsadeen ay halkaasi nabad kaga baaqeen oo Suldaan Caddaguda uu hogaaminayay. Juuka jawaqtoona kamay soo odhan. Waxaa keenay 24 saacadood iyadoo ayna kasoo wareeganayaan Suldaan Cismaan Suldaan Madar hadalkiisii ay kasoo jawaabaan, jawaabta caynkaasa bartaa lasoo fadhiistaa.
Dhaqanku markay wada hadlaan buu joogsan lahaa. Haddii laakiin siyaasad ka dambaysa oo la qaraskaraynayo dabada laga wado, dhib buu keenayaa ama keenayba. Waxaan leenahay nabad baan Ceerigaabo ka rabnaa, nabad baanu ku baaqaynaa, colaad kama rabno, dadkayga nabad baanu ugu baaqaynaa.
Waa tahay, wataa hadalkaba intaasi ugu dambaysiinaya.
Hadalka kadeeday, hadalka dhibay, hadalka intaaba ka yeedhsiiyey, ilaan kii hore waxba kasoo yeedhsi waayo, waa kuwii ka aamusay shibiriya dagaalka door bidaye. Waa hadalka Sultaan Cismaan Sultaan Madar, Ilaahay hadaayo, xafidullah.
Hadday halkaa maanta marayso, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ay khusayso deegaanada lagu duulaanka ay ku soo yihiin raggaasi ee ay maxayday maanta ciidamada ku soo abaabulayaan inay maxayday u diyaar garoobaan siday isu difaaci lahaayeen, siday isu difaaci lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan.
Hadalkaasaa dabana ah ka yeedhsiiyey oo gebigooga halkii la taabtaba ah ka dhigay oo kuwa soo yidhi markaasa matagin hor dhigay urursada aynu nidhaan. Haddabana waxaan anagu qaadana maaho, waxaanu nahay dad waxaan ka sharaf weynee. Calaa kulli xaal, waxaa idin leeyahay sidaad muuqaalkaas idiin soo gaadho, sharta laagta wadhin ana ku qabto qaali saarna si kasta haddaba haataba. Inta waxaan lagu soo gabagabay muuqaalkan, waxaan aad iyo aad mahadlahay dabashada muuqaalka daawatan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadalo, waxaan idiga tegay sidaas iyo nabaadeyno.